Shirkii uga socda maalmahan hoteelka Sanaag, shacabweynaha Hirshabeelle, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, shirweynaha isbeddelka horumarka iyo badbaadada Hirshabeelle. War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha toddobaad 2026-ka, waxaan halkan iskugu nimid shirweynaha isbeddelka horumarka iyo badbaadada Hirshabeelle oo ay ka soo qayb galeen oo ay ka soo kala qayb galeen dadweynaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka. Kulankan kadib, shirweynuhu wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkan oo kooban. Hase yeeshee, ka hor inta aan la gudagelin qodobadan war-saxaafadeedka, shirweynuhu wuxuu tacsi tiiraanyalo u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariistee, imaamkii Hiraab, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam. Aan faatixada u akhrino. Ilaahay ha u naxariistay imaamka. Shirweynuhu wuxuu Alle uga baryayaa marxuumka inuu ka waraabiyo naxariistiisa ballaaran, hoygiisana ka yeelo Jannaatulfirdows. Qodobka koowaad ee shirweynaha: taageeridda geedi socodka doorashooyinka qof iyo cod ee ka socda dalka. Shirweynuhu wuxuu taageerayaa dadaalada lagu xoojinayo dowlad dhiska iyo kala guurka nabadeed ee ka socda dalka, gaar ahaan isbeddelkii siyaasadeed ee ka hirgalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa ka socdo dowlad goboleedka Galmudug. Isbeddelkaas oo ku imaanaya doorasho dadweyne, isagoo u rijeeyey Hirshabeelle si la mid ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo muujiyey bisayl siyaasadeed iyo diyaar u ahaansho ku dhisan wadahadal, is-afgarad iyo wareejinta talada si nabad ah. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in maamulka waqtigiisu dhammaaday uu banneeyo meesha si loo helo hoggaan ku meel gaar ah oo lagu aamini karo boroseska doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in ay ka dhacdo maamulka Hirshabeelle. Qodobka labaad, walaaca ku saabsan horumar la'aanta ka jirto Hirshabeelle. Shirweynuhu wuxuu muujinayaa walaac xooggan oo ku saabsan heerka dhaqaale xumada, shaqo la'aanta, adeegyada bulshada oo liita, horumar la'aanta iyo kala qaybsanaanta bulshada ee ka jirta Hirshabeelle. Inkastoo ay tahay deegaan hodan ku ah khayraad dabiici ah sida webiyada, beeraha, xoolaha, kalluunka iyo awood shaqo ee bulshada aan looga faa'iideyn, balse lagu kala qeybiyey bulshada, iyadoo la og yahay colaadaha sokeeye ee ka aloolsan deegaanada Hirshabeelle guud ahaan. Sidoo kale aan la taaban, aan hal tallaab loo qaadin dhanka dib u heshiisiinta 10kii sane ee lasoo dhaafay. Qodobka saddexaad, baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa in shacabka Hirshabeelle ay si weyn ugu baahan yihiin isbeddel hoggaamineed oo dhab ah, isla markaana laga feejignaado iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo geedi socodka doorashada ama lagu raadinayo muddo kordhin aan waafaqsanayn rabitaanka shacabka iyo mabaadi'da dowladnimada. Annagoo og in degmooyinka Hirshabeelle qaar ka mid ah laga hurinayo colaado sokeeye si loo carqaladeeyo Doorashada iyo dadaalada dowladda ay ku doonayso in dalka laga hirgeliyo doorashooyinka dadweyne iyo isbeddel dhanka horumarka ah. Qodobka afraad, hufnaanta doorashada. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha ay khusayso inay si deg deg ah ugu eegaan, in ay dib ugu eegaan cabashooyinka iyo cabashooyinka la xiriiro qaybinta kaararka codbixinta, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sinaanta xuquuqda bulshada ee isdiiwaangelinta. Shirweynuhu wuxuu walaac ka muujinayaa in qaar ka mid ah muwaadiniinta danyarta ah lagaga iibsado kaararkooda codbixinta lacago yar, halka kuwo kalene loogu beddelay kaalmo bini'aadannimo oo been ah. Arrintaas oo dhaawici karta kalsoonida, daahfurnaanta iyo hufnaanta geedi socodka doorashooyinka. Qodobka shanaad, himilada Hirshabeelle cusub. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqayaa halkudhigga ah hoggaan cusub, himilo cusub, Hirshabeelle cusub. Himiladaas waxay ku dhisan tahay amni waara, cadaalad loo siman yahay, dowladnimo hufan, horumar dhaqaale iyo adeegyo bulsho oo gaaro dhammaan shacabka Hirshabeelle. Qodobka lixaad, dhaqaale iyo maamul wanaag. Shirweynuhu wuxuu aaminsan yahay in Hirshabeelle u baahan tahay hoggaan leh aragti fog iyo qorshe dhaqaale oo cad si loo xaqiijiyo bixinta xuquuqda shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda, loona hirgeliyo mashaariic horumarineed oo si siman uga wada hirgala gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee la isku dhaho Hirshabeelle, iyada oo shirka lagu xusay in habka miisaaniyadda, kabka miisaaniyadda oo sanad walba ilaa 7 milyan oo dollar ah lagana helo hay'adaha soona marta dowladda federaalka ah oo loogu talagalay in lagu kabo dakhliga dowladda, in ay ku dhacaan hal jeeb si shakhsi ah. Sidoo kale aanay jirin muddadaas 6da sano ah hal qof oo mushaar ka qaata Hirshabeelle, siyaasi ay siiso, wasiir, maamulada gobollada, maamulada degmooyinka, agaasimayaasha guud ilaa askari intaba. Xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa shantii biloodba hal mar wax yar loo diraa si loogu ansixiyo miisaaniyada fake ah. Qodobka toddobaad, isla xisaabtan iyo mas-uuliyad. Shirweynuhu wuxuu adkaynayaa in shacabka Hirshabeelle aysan gaari karin himilooyinkooda haddii aan la helin hoggaan ku dhisan karti, cadaalad, sinaan, daacadnimo, isla xisaabtan iyo faham qoto dheer oo ku saabsan in xilka dowladeed yahay mas-uuliyad iyo ammaano qaran. Qodobka sideedaad, midnimo iyo dib u heshiisiin bulsho. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in isbeddelka la hiigsanayo laga dhigo fursad lagu xoojinayo wadajirka bulshada, lagu xaqiijinayo sinaanta iyo cadaaladda, laguna xalliyo tabashooyinka siyaasadeed, bulsho iyo maamul ee muddada dheer soo jiray. Qodobka sagaalaad, amniga, xoraynta deegaanada Hirshabeelle. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in mudnaanta koowaad la siiyo sugidda amniga, xoraynta deegaanada weli ay ku harsan yihiin kooxaha argagixisada ah, iyadoo aan hal tallaabo loo qaadin muddadii lix muddo xileedkii maamulkii hore, la dagaalanka cadowga iyo dib u soo celinta deegaanada.
Adeegyada bulshada, adeegyada dowladda. Qodobka 10aad, baaq ku socdo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Shirku wuxuu si cad ugu baaqayaa in si degdeg ah isbeddel loogu sameeyo hoggaanka guddiga u qaabilsan arrimaha Hirshabeelle, maadaama uu gebi ahaanba lumiyey kalsoonidii iyo dhexdhexaadnimadii looga baahnaay geedi socodka doorashada. Waxaa muuqata in hoggaanka guddigu uu si toos ah ugu janjeero danaha hal dhinac oo siyaasadeed, islamarkaana uu u adeegayo maamulkii hore. Arrintan waxay dhaawac weyn ku tahay hufnaanta, daahfurnaanta iyo madax bannaanida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxayna halis gelin kartaa in doorashada lagu qabto jawi cadaalad iyo isla xisaabtan ku dhisan. Sidaas darteed, shirku wuxuu ku adkaysanayaa in dib u habayn deg deg ah lagu sameeyo hoggaanka guddiga si loo soo celiyo kalsoonida dhinacyada siyaasadeed iyo shacabka, loona xaqiijiyo doorasho xor ah, cadaalad ah oo loo wada siman yahay. Ugu dambayn, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Hirshabeelle, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada inay u midoobaan badbaadinta mustaqbalka Hirshabeelle, hirgelinta maamul wanaagsan iyo xaqiijinta isbeddel siyaasadeed oo horseeda horumar, cadaalad iyo xasilooni waarta. Soomaaliya ha noolaato.